Puntland ayaa soo saartay go'aan ku saabsan dowladda federaalka, kaasoo ku saabsan geedi socodka dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay dalbatay in ahmiyadda la siiyo lix qodob oo ay ka mid yihiin: in dalka laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. 2, in heshiis wadar oggol ah laga gaaro arrinta Somaliland. 3, in heshiis siyaasadeed oo wadar oggol ah laga gaaro qorshaha dowlad dhiska. 4, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro maqaamka caasimadda Soomaaliya. In laga heshiiyo hab-dhiska hanaanka federaalka si loo helo awood qaybsi ku dhisan hab wadar oggol ah. 6, dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, iswaafajinta dastuurka federaalka iyo kan Puntland, iyo in afti dadweyne oo loo dhan yahay loo qaado dastuurka federaalka. War-saxaafadeedka oo sii socda, Puntland waxay sheegtay inay ilaalinayso aayaha masiiriga ee shacabka Puntland, fulinaysana waajibaadka dastuuriga ah. Waxay ku wargelinaysaa dhammaan madaxda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo kuwa gobolkaba qodobadan soo socda. 1, inta laga dhammaystirayo qodobada hortebinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya ee kor ku xusan, dowladda iyo shacabka Puntland waxay fursad buuxda siinayaan horumarinta danaha gudaha Puntland, gaar ahaan xoojinta amniga, dedejinta horumarinta dimuqraadiga iyo dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo baahinta adeegga aasaasiga ah si loo hubiyo in qof kasta oo Puntland ku nool uu heli karo amni sugan iyo adeeg bulsho. 2, sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa afraad firqadiisa labaad, Puntland waxay dowladda federaalka kala xaajoonaysaa danaheeda inta laga gaarayo dhammaystirka hanaanka federaalka ee dalka. Sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ee federaalka Soomaaliya qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad, dowladda Puntland waxay xaq u leedahay in iyada oo qayb ka ah in dowlad dhiska dalka ay u dhaqanto sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadyada dowliga. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in Puntland iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo qaranka Soomaaliya, xoojinaysana doorkeeda dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, kana duulaysa xaaladda amni siyaasadeed ee dalka, waxay go'aan ku gaartay sidan. Si waafaqsan dastuurka federaalka ee qodobadiisa 142aad farqadiisa koowaad, qodobka 53aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo dastuurka Puntland qodobka afraad firqadiisa labaad, Puntland waxay diyaar u tahay in ay si iyada gooni u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kala xaajooto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan tubta dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalka, heshiisyada siyaasiga ee awood qaybsiga, habdhiska amniga, heshiisyada habwadaagga kheyraadka iyo deeqaha caalamiga ah. 2, inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha kor ku xusan, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee Puntland waxay dhigooda dowladda federaalka kala xaajoon karaan wada shaqaynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadantinimo, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida awoodaha fulineed ee hay'adaha dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka qodobka afraad ee firqadiisa saddexaad. 3, si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ee federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 51aad firqadiisa labaad xarafkiisa A B C, Puntland waxay xiriir walaaltinimo, deris wanaag iyo wada shaqayn la yeelan kartaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya si la isaga kaashado danaha ka dhexeeya. 4, Puntland waxay daneeyayaasha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka uga mahadcelinaysaa garab istaagga joogtada ah ee dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadantinimo. Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Boosaaso.